لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، إنه من يهده الله فهو المهتد ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا، ثم الصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحابته أجمعين. أيها الأحباب، Imaam Muslim saxiixiis wuxuu ku soo saaray xadiid uu wariyay Abidar Alkhifaari radia allahu tacala an ardaah, inuu rabbigan ka wariyey subxaanahu wa tacala inuu rabbigan yidhi 10 jeer ayuu rabbigeen wuxuu ku dhawaaqay: addoommahaygiyow, yaa cibaadii, yaa cibaadii, yaa cibaadii, yaa cibaadii, addoommahaygiyow. 10kaas dhawaaq uu rabbigeen subxaanahu wa tacaala noo dhawaaqay, weliba inaan isaga addoon u ahaano oon isaga addoommihiisa ka mid noqonno wuu noo ogolaaday, waa wax aad u weyn. Addoomihiisa inaan ka mid noqono, yaa cibaadii. Fadli qofka waxaa ugu filan inuu addoon Ilaahay noqdo subxaanahu wa tacaala si dhaba weliba, ood Ilaahay addoonnimadana ka aqbalo wixii ay keensanaysa uu la imaaday. Ilahay wuxuu ku bilaabay subxaana wa tacala: addoommahaygiyow, aniga naftayda waxaan ka xarimay inaan wax dulmiyo, anuu awood u leh ayaa meesha ku jirta oo cid haba yaraata Ilaahay wax weydiin karta ayna jirna, laa yusalu camaa yafcalu hum yusaluun. Naftaydaan ka xarimay abadan. Wamaa rabuka bidallaamin lilcabiid. Adinkana dhexdiina inaa isdulmisaan waa idiin diiday. Aldulmu dulumaatun yowma alqiyaama, dulmiga waa mugdiyaal maalinta qiyaamo. Nooc kasta ayuu dulmiga geli karaa. Dulmiga qofka uu dulmiyo naftiisa, shirki inuu ku dulmiyo, inuu macaasi ku dulmiyo, inuu makhluuqaadka Ilaahay dulmiyo oo dhibaato u geysto, intaba lama ogolo. Waa wuxuu Ilahay inoo diiday subxaana wa tacaala. Dulmiga Allah naga ogaado. Qodobka labaad, rabbigan subxaana wa tacala wuu noo dhawaaqay oo wuxuu leeyahay: addoommahaygiyow, dhammaantiin waad lunsantihiin ilaa qof aniga aan hanuuniye ma oyane, ee hanuun i weydiistaan idin hanuuniye. Inaka laa tahdii man axbabt walaakina Allaha yahdii man yashaa wa huwa aclam bilmuhtadiin. Ilahay cidduu rab ayuu hanuuniyaa. Ihdina asiraata almustaqiim ayaan la taagannahay. Ilaahayow jidka toosan nagu hanuuni ayaan salaad kasta u taagannahay, sunna ha noqoto ama farad ha noqote. Hanuunkana Ilahay baa gacanta ku hay subxana wa tacala, isaga in la weydiista waa anoo weydiisanayna Allah na siiyo. Qodobka saddexaad, rabbigan wuxuu lehy subxaana wa tacala: addoommahaygiyow, dhammaantiin wada baahantihiin, baahi muuqatay mid qarsoon baan wadalen, lama wada sheegi karo oo hadda halkan lagama wada sheegi karo waqtiga awgii. Baahiyaalkaas iyaga ah ood qabtaan oo tan cunnada uu Rabbi subxaana wa tacaala farta ku fiiqay amaba u tilmaamay, kullukum jaa'icun ilaa man acamtu, cidaan quudiya ma ooyane ee inaan idin quudiyo i weydiistaan idin quudiye. Quudinta marka, ina Allaha huwa arasaaqu dulquwati almatiin, risqa rabbigeen ayaa gacanta ku haya, awood laguma keena, xiilateenna kuma keensana. Ilaahay baa nicmadan risiq oon haysana na siiyey, isaga in la weydiista waa isaga in loo doonto, waa cid kale oo loo doono lama arko. Ina Allaha huwa arasaaqu dulquwati almatiin. Sidoo kale rabbiga wuxuu le: addoommahaygiyow, dhammaantiin wada qaawantihiin, cid ani aan hugiy mooyano dhar siiyey, ee i weydiista inaan inhuwiye aan ihduye. Libiskaan aan wadano quruxda badan ood arkaysaan maanta, dadkii aad soo gaarteen, raggiina qaarkood halkaan fadhiya ama qaarkeen, laba qeyd oo kooban ayaa la wadan jiray oo weliba dhaqaalo aad u badan lagu gada jiray. Maantana 100 shilin ayaa shaar quruxsan, 500 shilin, 300 shilin khamiis qurux badan lagu soo iibsani. Waa fadli Ilahay u bixi subxana wa tacala, awooddeena kuma aanan helin. Tan kale, rabbigan wuxuu lehy subxaana wa tacala: addoommahaygiiyow, dhammaantiin habeenkii iyo maalintii ayaad gaf u taagantihin ood gafaysaan ood dembi la imaanaysaan, anna dembiyadoo dhan waan dhaafaa waana tirtiraa, ee dembi dhaaf weydiistaan idiin dhaafe. Ilaahay isagii ayaa nagu boorrini oo nagu tirtirsiini inaan isaga dembi dhaaf weydiisanno, waa idin dhaafiye. Sidoo kale rabbiga wuxuu leh subxaana wa tacala: addoommahaygiiyow, aniga dhib ima gaarsiin kartaan, nafcina ima gaarsiin kartaan abadan, ha ka yaabin. Hadday xaaladda noocata marka waxaa ka imaadi inuu Rabbi noo dhawaaqay uu leeyahay: addoommahaygiiyow, haddii cid alla ciddii insi iyo jinni iyo cid hore iyo cid dambe dhammaantood ay dadka qof adinka idinka mid ah ninkii ugu taqwada badan ay la mid noqon lahaayeen, boqortooyadayda wax u kordha lama arko, oo dhammaantiin mu'miniin khaalisiin wada noqon lahaydeen, jinni insi iyo muxuu ah mid hore iyo mid dambaba. Sidoo kale haddii dhammaantiin aad qofka idinkugu dembiga badan qalbigiisoo kale aad wada yeelan lahaydeen ood Fircawn oo kale wada noqon lahaydeen insaxa tacbiir, sidoo kale aniga wax iga naaqusi lahay malaha ayuu rabbigan le subxana wa tacaala.
Kadibna Rabbiga wuu noo dhawaaqa, wuxuu leeyahay: addoommahaygiyow, wuxuu nagu boorinayaa in isaga aan barino, isaga inaan tuugno. Addoommahaygiyow, kii idinkugu horrey iyo kan inkugu dambeeya, Nabi Aadam ka soo bilow ilaa qofka qiyaamada ay kudullacayso u dambeeyo, iyo jinnigii insi o dhan, haddii aad bannaan istaagtaan, meel bannaan, kadibna aad gacmaha intaa kor u taagtaan, aad nin walba wuxuu i weydiisto, in kastaba hala ekaadeene uu i weydiisto, kadibna cid walba wuxuu i weydiista aan siiya, khasaa'inta iyo bangiyada iyo fadliga agtayda ahaaday kama naaqusiy kamana yareeyo ilaa cirbad biyo saa loo dhexgeliya badeed, bad la dhexgeliyey. Maxay ka naaqusinay ka soo qaadi? Waa maya. Sidaasoo kale ayuu Rabbi ilahi subxana wa tacala. Rabbiga wuxuu ku khatimayaa nidaa'aadka 10-ka ah ama dhawaaqyada uu noo dhawaaqa oo annaga nagula boorini inaan Alla xaggii aadno. Wuxuu ku khatimay Rabbiga subxaana wa tacaala: addoommahaygiyow, tanayto waa camalkii aad la imaadeen, wanaag ha noqdo ama xumaan ha noqdo, wax alla waxaad la imaadeen waan idiin koobayaa, waa idiin ururinayaa, waa idiin meeldhigayaa, kadibna maalinta qiyaama waa idiin oofinaya oo nin walba yuwafaa bimaa camil, wax alla wuxuu shaqaystay ayaa la siini oon siini. Faman wajada khayran falyaxmad illaah, qofkii khayr la kulma Allaha kuma hadiyo. Waman wajada hayra dalika, intaa waxaanan qofkii la kulmana, falaa yaluumanna ilaa nafsahu, ayuu Rabbiga alle subxana wa naftiisa cidaan yuusan eedayn. Falaa taluumunii waluumuu anfusakum, faman yacmal midqaala daratin khayran yarah waman yacmal midqaala daratin sharan yarah. Rabbiga waxaan ka baryayna subxana wa tacala biasma'i lxusna wa sifaati alculaa wasaayadaas 10-ka ah amaba nidaa'aadka ee dhawaaqyadaas 10-ka ah kuwa ka faa'iidaysto oo Ilaahay subxaana wa tacaala insaxa tacbiir martiqaadkaas uu noo fidiyey kuwa ka faidaysta Allah naga dhigo. Alaa cibaad Allah, saluu wasalimuu cala man amarakum Allah bisalatu wasalam aleyh, faqala fi kitaab: in Allaha wamalaikatu yusalluna cala nabiy, ya ayuha aladiina aamanuu saluu calayhi wasalimuu tasliima. Allahuma salli cala Muxamedi wcala ali Muxamed kama sallayta cala Ibrahim wcala ali Ibrahim innaka xamiidu majiid. Allahuma baarik cala Muxamedi wcala ali Muxamed kama baarakta cala Ibrahim wcala ali Ibrahim fi lcaalamiin innaka xamiidu majiid. Warda allahuma can alkhulafaa'i alraashidiin ala'imati almahdiyiin Abi Bakrin wacumar wacثmaana wacaliy وعن سائر أصحاب نبيك أجمعين والتابعين وتابعيهم ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداءك أعداء الدين يا رب العالمين. اللهم آمنا في أوطاننا وأصلح ذات بيننا واهدنا سبل السلام وجنبنا الفواحش ما ظهر منها وبطن يا رب العالمين. اللهم اقسمنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معصيتك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. ومتعنا اللهم بأسماعنا وأبصارنا وقواتنا أبدا ما أحيتنا، واجعل الوارث منا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادنا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تسلط علينا بذنوبنا من لا يخاف ولا يرحمنا يا رب العالمين. Ilaahay subxaana wa tacaala walaalihii tabarucay tabarucooda Allah aqbalo. Ilahay subxana wa tacala guryo janna Allah ugu iibiyo. Culimada noo imaaday oo noo soo gurmatayna adduunya aakhiraba Allah liibaano, caafimaad iyo cumar barakaysan Allah siiyo. Alaa cibaad Allah, sala wasalimuu cala ma arakum Allah fi salaati caleyh wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Subxaana rabbika rabbil izzati cama yasifuun wasalamu cala mursalin walxamdu lilah rabbi alcaalamiin.